Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Muxuu imiga Muuse Biixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwad iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa. Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Itoobiyaanu ha isku soo dhawaysan baa walla. Noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban karo waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Horta wallaahi maanta Somaliland iyadii baa walaal u baahan wax kaba. Marka laga yimaado halkan bariga waad aragtaa wax kaga socda oo dee dagaallo ama qabaayil ha noqdo ama xuduudkii la qabsaday ha noqdee, waad aragtaa. Maanta ay ugu daran tahay oo tiradu ugu daran tahayna waa ka Itoobiya u saxeexay dhulkeeni meel ka mid. Weliba horta adduunyada waa la isdhaafsadaa dee dhaqaale iyo ciidan military, laakiin dhulkaaga ka kiree dad weliba Etoobiyaan. Itoobiya horta 77-kii waxaan ku dhignay dee magaca Soomaali waa la garanaya. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid, adna ma lihid waddanka, dad baa leh, dad baa dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay, odayaal baa waddanka u dhintay, dhalinyartoodii baa ka buuxda. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban karo waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Anugu haddaan dhalinyarnahaanahay, haddaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. 20 baa sheegtay 1 mitir in la siiyo Itoobiya dhulkeeda.
Fariinta u dirsa shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Waar waxaan leeyahay Somaliland maanta dhadhowdihiin, aqoonsi Ilaahay baa bixiyee. Muxuu imiga Muuse Biixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwad iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa. Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Itoobiyaanu ha isku soo dhawaysan baa walla. Waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isaga iyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Itoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagay. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Somaliland la sheegaya inay yaro 15 jiraa maanta saa ka dhigay taagay. Dhalinyarta waxaa leeyahay jileeca iska daay. Noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo. Marka war wallaahi waxaan anigu waa kasoo horjeednaa.
Arrintaas waxay la muuqataa arrin aan fiicnayn. Haddaan nahay dhallinyaradii reer Somaliland aad baan uga dayrinaa. Waxaan leenahay arrintaa Muuse soo saxeexay ma fiicna. Waan ka soo horjeednaa, weliba aad baan uga soo horjeednaa.
Maxaad ku sababeyn?
Waxaan ku sababaynaa waa dhul ummadda Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Somaliland, in keligaa uu saxeexo. Aad baan uga soo horjeednaa, mustaqbalkeena dambe ay raad ku yeelanaysaa.
Maadaama lagu xidhay 20-ka kilomitir ee la kireeyey ictiraafka Somaliland, adiga sidee kula muuqata?
Wallaahi haddaan la ismaaweelinayn ictiraaf Somaliland ma helayso. Marka xaqiiqda laga hadlo oo Soomaaliya Somaliland sibay iskugu xidhan yihiin, innagana Somaliland baa inagu maran, Soomaaliya inagu maran. Markaas ma lihii ictiraafaad si yaro simbala ku helaysa. Marka imka arrintan dadka laga dhaadhicinayn ictiraaf aan ku helayno oo baddana la siiyo Somaliland waa arrin madadaalaawna, laakiin realityga marka loo noqdo waxa weeye Ilaahay laga baqo oo dhulka la iibinayo iyo waxaan la xaraashaya laga daayo.
Ina Biixna waa Etoobiyaan, kuwa haystaana waa Etoobiyaan. Dalka ha la difaaco, ha la iska celiyo Itoobiyaanka.
Anigu madaxweynaha uma arko inuu matalo ummadda reer Somaliland. Waxaan arkaa inuu yahay qof Etoobiyaana oo Etoobiyaan matalaya, dadkiisana u shaqaynaya.
Soomaaliya ila meeraysayna gelisi 800 iyo dhowr milyan, intaasoo milyan oo aan bad lahayn oo iyagana bad helay oo inoo yimi, iyaguna culayskooday leeyihiin iyo hawshooda iyo dhibtooda, ma garanaysa.
Waxaannu diyaar u nahay haddaannu nahay dhalinyarta reer Somaliland inaan dhiiggayaga u shubno dhulkayaga, inaan ciidan hubaysanna lagu dul rogi doonin.
Maanta cadowgeennu jabay, madaxweynahana waannu uga mahadnaqaynaa.
Madaxweynuhuna arrinkaa aad iyo aad iyo aad buu ugu khaldamay.
Waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isaga iyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Itoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagay. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Muxuu imiga Muuse Biixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwad iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa. Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Itoobiyaanu ha isku soo dhawaysan baa walla.
Wallaahi niyo horta arrinkaasi waa arrin dee ma taqaannaa, yacni dhinacna faa'iido kale, dhinacna aan faa'iido ka lahayn. Sababtaa waxa weeyaan dee in badan baan ictiraaf raadinaynay, in badan baan wax raadinaynay, in badan baan soconnay, in badan baan Soomaaliya wadahadal la galnay.
In badan baan maxay ahayday yacnihii aan kolba meel ku kulmayna Soomaaliya waxaan ka raadinayna horta waxay ahayd aqoonsi iyo inaan madax bannaani helno. Taasna Soomaaliya ila meeraysayna gelisi oo kolba dhinac bay noo dhigaysa, kol Jabuuti kaalay, kol maxay ahayday kaalay Turkiga, kol maxay Ingiriiska kaalay. Marka waxa weeyaan Itoobiya haddii ay ku dhiiratay inay ictiraafina siiso horta waa wax wanaagsan. Dhinaca kale markaad ka eegtana saamayn kalu leeyahay, waxa weeyaan dee bad baynu lahayn, baddu waa bad hodana, waxa weeyaan wax badan baa inoogu jiray, waa dhul waxa weeyaan qiimuu lahaa, halkaana in laga fiirsado xaq baynu u leenahay horta. Marka waxa weeyaan anigu waxaan arkaa dee dadka reer Somaliland ina ay tahay haddii layna ictiraafayo inu adduunyada ku biirayno, dee waxa weeyaan dadki 90% dhalinyar bay u badan yihiin. Baasaboor lagu dhoofo lama hayo, safaarad loo shaqo taga lama hayo, meeshii waxay noqotay meel aynu inaga isku meeraysanno. Haddaynu adduunyada ku biirno dee baasaboorkeennaa shaqaynaya, adduunyada inoo imanaysa, ummaddu way kala furfurmaysaa, dee waxa weeyaan dalku dal buu noqon karaa. Soo maad fahmin? Dhinaca kale marka laga eegana waxa weeyaan baddu qiimaha ay leedahay waad garanaysaa. 800 iyo dhowr milyan, intaasoo milyan oo aan bad lahayn oo iyagana bad helay oo inoo yimi, iyaguna culayskooday leeyihiin iyo hawshooda iyo dhibtooda, ma garanaysa. Oo waxa weeyaan dekadii Berberadii haddii dekad kale laga ag sameeyo dee lafteeda saameyn baa ku imanaysa oo dal dal ku dhex nool baynu noqon karnaaba ayay noqon kartaa Itoobiya. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa bal horta heshiiska dhinacyo badan ha laga eego, sharci yaqaanada ha loo bandhigo, haddii uu ina anfacayo ictiraafkaasi oo aynu waxaynu wax weyn oo inu muddo badan u meeraysanay uu yahayna dee waa sax, haddii kalena waxaan odhan lahaa nin oo dhulkeennaa dihin bal yacni arrinkiisa laga fiirsado.
Horta arrinka dee waa la heshiisku weli saxiix muu dhicin, laakiin heshiis baa dhacay. Anigu waxaan arkaa arrinkaa inuu arrin wanaagsan yahay. Maxaa yeelay 32-kaa sannadood meeshaa joognay waa lanala meeraysanayay. Soomaaliyana kolba way ka tirsan tihiin, dhanna way noo ridi waayeen. Baddeennana waa bad dheer. Waxa weeyaan baddan adduunkuna waxba laga faa'iidaystaa. Baddeennana halkaa unba kalluunka laga gurtaa, waxba kama faa'iidaysano. Adduunka anu meelo badan baan soo maray, Yurub iyo Carab baan soo maray. Marka waxa weeyaan waa la faa'iidaystaa oo baddaada waa laga faa'iidaystaa. Ma batrool baa lagala soo baxaa amba kalluun baa warshada laga samaystaa. Marka wax faa'iidaa badda kuma inaan qabin. 20 kilomitirna waxa weeye waa kiro, saxali madaxweynayaashu noo sheegeen. Midda kale aan waxaan u arkaa nimanka reer galbeedka ee Maraykanka xagga soo degaya ayaa dabada naga riixaya. Taasay doonayaan markaynu ictiraafka helno inay iyaguna meeshan ku soo dhiiradaan. Marka waxa weeyaan arrinkan anu waxaan u arkaa xaggayga wax dhiba uma arka anu. Itoobiya dad wada dhashaynu nahay, xagga waynu degannahay. Itoobiya wuxuu ogol yahay inaanu kiilka shanaad kaga iibsanno 20 kilomitir. Kiilka shanaad waynu ku badannahay. Inta halka joogta in xagga inaga joogto inagana inaga ah oo Somaliland. Marka anu waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo saxa oynu ka faa'iidaysanno, oynu ictiraaf ku helno. Arrinkanna ilaa ay Xasan Sheekh oo markii nala meereysanayay dabadaa laga soo riixay, ka Jabuuti wuu nala ogyahay. Marka 20 kilomitir waxaan arkaa inuu faa'iido inoo leeyahay innaga nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo dhalinyarteenna inaynu ka faa'iidaysanno. Markaanu arrinkaa 90% waxaan arkaa faa'iido. Tirada Itoobiya badnideeda iyo imika way nala joogaan, boqolaal kun bay nala joogaa, wax dhiba kuma hayno. Marka dambe aynu kala xaduusanno aynu baasaboorreeyo ciqaamado u sameynay, nimankan Itoobiyaanku way badan yihiin. Den sharci u sameynay. Anu Sacuudi Carabiyan ka imid, Itoobiyaanka malyuun baa gala, malaayiin baa gala, Riyaad baa laga soo musaafiriyey. Marka waxa weeyaan inaan sharci u sameyno marka dambe Itoobiyaanka si loo kala faa'iidaysto oo ay u yaraadaan ciqaamado loo sameeyo. Markaan waxaan leeyahay arrinkan waa faa'iido, aan dowladda ku raacno, aan ku dhiirinno in arrinkaa la hirgeliyo. Weli heshiiskumaa dhacay, saxeexi weli ma dhicin, laakiin in lagu hirgeliyo oo saxeexaasi dhaco aynu ictiraaf helno ayaa boqolkiiba anuu 100 u arka anu.
30 sannadood ayaynu ahayn, ayaynu ictiraaf raadinaynay. Dowladdii Soomaaliya laysu keen odhan jiray waynu ka go'onnay 30 sannadood. 4-5 sannadoodna waxaynu kula jirnay dagaal ayaa inagaga socday. Dabadeedna waxaynu wadnaba calankeenii ayaynu la soo noqonnay. Markaas Soomaaliya inaynu noqonno dal walaalahooda, inaynu noqonno oynu haddii Alla ku ronyay walaalo noqonno oynu iscaawinno. Soomaaliya way diidday, Soomaaliya wayna yastay, maskaxday naga qabsadeen. Kolkii horena gacan baan ka dagaalanay, kolkii dambena dagaal siyaasada ayay inala galeen. Weli alaan maalinkaa maanta waxaa dhibtaa waxa aynu qabno Soomaaliya waxba kamay soo noqon. Marba marka ka dambaysa Soomaaliya siyaasadda meel kale unbay ka sii gelinaysaa. Haddii Alla kuu roon yahay arrinkaa Itoobiya Waxaan leeyahay haddii Alla kuu roon yahay arrinkaa waan hambalyaynaya. Daayarteeni waxba ma hayso, waddankii bilaa camal baa inagu dhacay. Haddii Alla kuu roon yahay dalka waan ku noolahay, waxba sheega, maxaad ka sheegan waddanka haddaanad khayraad dalku wuxuu lahaa aanad waxba kala soo bixi karin? Arrinkaasi waxaan anigu arrinkaasi leeyahay dhallinyaroy, arrin aad waxu eega, aad iyo aad waxu eega arrinkaasi. Aniga sidaa si way ila toosan tahay.
Anuu horta waan soo dhoweynayaa maalgelintii hore ahayd, maxay toolay DP World. Dadku way la yaabanaayeen, waxaanay lahaayeen waddankii waa la iibiyey. Waddanku ma guuro, lamana iibin. Waa taasoo waad arkaysaa iminka faa'iidada intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg ee waddanka soo geliso iyo sumcadda intaa leeg ee soo kordhisay iyo maalgelinaha kale soo socda iyo isha ay noo furtay. Marka anigu waan soo dhoweynayaa madaxweynaha tallaabadaasuu qaaday. Iminka 20-ka kilomitir ee uu bixiyey faa'iido mooye faa'iido darrayn nooma aha. Sababtu ay tahay 20-ka kilomitir ma iyagaa lacag noqonaya? Waa may, lacag noqon mayso. Laakiin haddii iminka hal dowlad oo ina aqoonsato lama heliyo, dunida lagama hayo. Waddamo fara badan oo daba taagan oo waxaa jira, sida Ingiriiska uu ka mid yahay, oo leh waddan noo fura oo idhaahda waadii aqoonsannay oo keliya ayaan sugaynaa. Marka anu waan soo dhoweynayaa. Waa dee kiro, wakhtina waa lagaga kireeyey, waxna lagaga beddeshay wax kale ma aha. Waxa weeyaan waa qarannimadii Somaliland. Maaha hanti uu madaxweynuhu qaadanayo, maaha dhaqaale kale oo uu qof kale doonayo. Waxa weeyaan jiritaankii Somaliland ayaa lagaga beddeshay, waana dantii qaranka. Soo imaad fahmin? Danta qarankina adigana danbay ku tahay, anigana danbay tahay, madaxweynahana danbay u tahay, mustaqbalka ka dhalan doonana danbay u tahay. Waayo iminka dunidu waxay noo taqaanaa inaynu Soomaaliya ka mid nahay, laakiin iminka maxay toolay qorshahan madaxweynuhu inoo sameeyey amaba tallaabadan uu qaaday ee cusub iyo siyaasaddan arrimaha dibadda ah ee jihadan cusub ee inoo hogaamiyey, wallaahi waa tallaabo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan.
Walaal, arrinkaa anigu aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Wuxuu madaxweynuhu ku hadlaynaa may ahayn wax muwaadiniin, qof muwaadin ah ku hadlo. Anigu madaxweynaha uma arko inuu matalo ummadda reer Somaliland. Waxaan arkaa inuu yahay qof Etoobiyaana oo Etoobiyaan-nimo matalaya, dadkiisana u shaqaynaya. Marka waxa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed kama suurtowdo inuu baddiisa nin shisheeya. Sidaa waxa weeyaan waxaannu diyaar u nahay haddaannu nahay dhalinyarta reer Somaliland inaan dhiiggayaga u shubno dhulkayaga, inaan ciidan hubaysanna lagu dul rogi doonin. Ciidan bad annagu maba lihin. Sidaa darteed ciidan bad haddaanan lahayn, waxa weeyaan inaan iska ilaalinno wixii ciidan bad ah ee waddankayaga imaanaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan madaxweynuhu sameeyey aad baannu ugu faraxsan nahay. Dhul lama qaadi karo ee uu ka kareeyey aad baannu ugu faraxsan nahay ee uu dhaafsaday aqoonsiga Somaliland. Cadowgeennina wuu jabay, sidaasaa duulaanka laynoogu soo qaaday. Al-Ictisaam, nimankii Daarooda Al-Ictisaam ee wadaadada iska dhigayay halkan qaarna halkan joogeen heelle ee Isaaqa ahaa heelle, maanta cadowgeenni jabay. Madaxweynahana waannu uga mahadnaqaynaa, aad baanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Dalkeennana lama qaadi karo. Amniga arrimaha dabadda waxaynu kala saxeexnay Maraykan, afarta qodob aynu kala saxeexnay ee saddexda gole la mariyey ayay ka tirsanaayeen. Sooma hubkiina waa kaa inoo degey, wax waliba way inoo soo degayaan, shidaalkiina waa la soo saaraya. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa arrintaa Muuse Biixi ee uu keenay mustaqbalka carruurta yaryar uu keenay iyo nimankii ictisaamka ee wadaadada ee dhuumanayey ee doonayay midnimada Soomaaliya ee Daaroodka iyo balaayada Isaaqa ee ina Xaashiya ku jireen, Muhanad iyo ay ku jireen. Aad iyo aad nimankaasu naftay noo keeneen ee raashinka dhacay keenayey ee waxa dhaca keenayey. Maantaa dawlad aanu hellay, maantaanu dawlad hellay, waanaanu ku mahad, Ilaahay baanaanu ku mahadinaynaa.
Horta wixii shalayta dhacay aad baan uga xunnahay. Nin kasta oo 20 jira oo reer Somalilaana ha difaacda waddankiisa. Ina Biixna waa Etoobiyaan, kuwa haystaana waa Etoobiyaan. Dalka ha la difaaco, ha la iska celiyo Itoobiyaanka. Dastuurkeenna kumaba taalba dal kula jaara oo bilaabada inaad bad siiso, dastuurkaba kuma taalba. Marka waxaan leeyahay 20 jir kastoo reer Somaliland ha difaacda dhulkiisa iyo carradiisa.
Aan horta waxaan leeyahay madaxweyne horta taa aad buu ugu qaldan yahay. Waddan shisheeye meesha keenaya, ciidan shisheeye dhibaatada baa la garanaya. Dhibaatada weyn bay geysanayaan mogta ciidanka shisheeye marka meesha yimaadaan. Marka waxaan leeyahay taa waa ku qaldanaa, mar buu ku qaldanaa. Shacabkuna waddanka waa inay mar walba difaacaan oo ay nabadda ilaashadaan mar walba, saasaan leeyahay.
Arrinka laga hadlayo waxa weeyaan arrin aan mudnayn bay laga hadlo, waa wax la yaab leh oo yaab dhaafay, waa yaab yaab ka tegey waddankaaga oo aad cadow iyo ummad aanad idinka dhaxayn wax la yidhaahdo walaaltinimo inaad waddankaaga ku wareejisaa waa wax lala yaabo, wax laga hadlana maaha. Madaxweynuhuna arrinkaa aad iyo aad iyo aad buu ugu khaldamay. Waxa weeye ummadda dalka leh, ummad baa leh dalka, madaxweyne ma leh, shaqsi ma laha, ummaddaa Somaliland baa leh, ummaddaasu masiirkeeda iyadu ha ka tashato.
Waay mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Itoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagay. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Muxuu imiga Muuse Biixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwadii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Itoobiya anu isku soo dhawaysan baa wallah. Noo dhalinyarta waddanka kuna maa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban karo waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Horta wallaahi maanta Somaliland iyadii baa walaal u baahan wax kaba. Marka laga yimaado halkan bariga waad aragtaa wax kaga socda oo dee dagaalo ama qabaayil ha noqdo ama xuduudkii la qabsaday ha noqde, waad aragtaa. Maanta ay ugu daran tahay oo tiradu ugu daran tahayna waa ka Itoobiya u saxeexay dhulkeeni meel ka mid. Wani horta adduunyada waa la isdhaafsadaa dee dhaqaale iyo ciidan military, laakiin dhulkaaga ka kiree dad weliba Etoobiyaan. Itoobiya horta 77kii waxaan ku dhignay dee magaca Soomaali waa la garanaya. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid, adna ma lihid waddanka, dad baa leh, dad baa dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay, odayaal baa waddanka u dhintay, dhalinyartoodii baa ka buuxda. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban karo waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Anugu haddaan dhalinyarnahaanahay, haddaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. 20 baa sheegtay 1 mitir in la siiyo Itoobiya dhulkeeda.
Fariinta u dirsa shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Waar waxaan leeyahay Somaliland maanta dhadhowdihiin, aqoonsi Ilaahay baa bixiyee. Muxuu imiga Muuse Biixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwadii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Itoobiya anu isku soo dhawaysan baa wallah. Waay mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Itoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagay. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Somaliland la sheegaya inay yaro 15 jiraa maanta saa ka dhigay taagay. Dhalinyarta waxaa leeyahay jileeca iska daay. Noo dhalinyarta waddanka kuna maa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo. Marka war wallaahi waxaan anigu waa ka soo horjeednaa.
Arrintaas waxay la muuqataa arrin aan fiicnayn. Haddaan nahay dhallinyaradii reer Somaliland aad baan uga dayrinaa. Waxaan leenahay arrintaa Muuse soo saxeexay ma fiicna. Waan ka soo horjeednaa, weliba aad baan uga soo horjeednaa.
Maxaad ku sababeyn?
Waxaan ku sababaynaa waa dhul ummadda Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Somaliland, in keligaa uu saxeexo. Aad baan uga soo horjeednaa, mustaqbalkeena dambe ay raad ku yeelanaysaa.
Maadaama lagu xidhay 20-ka kilomitir ee la kireeyey ictiraafka Somaliland, adiga sidee kula muuqata?
Wallaahi haddaan la ismaaweelinayn ictiraaf Somaliland ma helayso. Marka xaqiiqda laga hadlo oo Soomaaliya Somaliland sibay iskugu xidhan yihiin, innagana Somaliland baa inagu maran, Soomaaliya inagu maran. Markaas ma lihii ictiraafaad si yaro simbala ku helaysa. Marka imka arrintan dadka laga dhaadhicinayn ictiraaf aan ku helayno oo baddana la siiyo Somaliland waa arrin madadaalaawna, laakiin realityga marka loo noqdo waxa weeye Ilaahay laga baqo oo dhulka la iibinayo iyo waxaan la xaraashaya laga daayo.